Roob dabeelo iyo daadad wata oo ka da'ay magaalada Xudur ayaa sababay in dad badan ay ka guuraan guryahooda biyaha daadka ku fatahay. Qaarkoodna biyaha dhexdooda ayay isaga jiraan oo meel ay uga baxaan aysan lahayn. Xaafadda Bulow oo ah meelaha ugu daran ee daadadku saameeyeen ayaan booqday guryo ay degan yihiin dadka ugu nugul. Dadka aan la kulmay waxaa ka mid ah aabe xanuunsan oo xalay saqda dhexe xilliga roobka uu bilowday jiifkiisa biyo ugu galeen, iyo islaan waayeela oo dalbatay in loo gurmado.
Sagaasa hamin gambirkan ka fadhiya madaasi dhatan inta fadhiya reedhe dhibaato horta inta ma moodaas mamam how manqab how manqab an garabkaydan galna how manqaba ka how madaan inta ku kahon meel anata ogaayo banaawo anata seedan ma jart.
Unan imoodnga ka dhaxa jar shalay yaa bilaawday oo ku baraana ka dhaxa baryay meel an fadhiyadiinba aragoo haytaana Ilaahay anka shukrine meel hatana baabur gadarka deerawna ma ii malihiyo beekin gargaara Ilaahay talo ku fadaana talada Ilaahay qabe umatana ba baraagada isla qabne reed ad meel badbaad Ilaahay ku fadaan, badbaad rabba ku fadaan, badbaad Ilaahay sin ku fadaan. Anta hata ka jarta waayal i waalo Buulow ka jarta kii boos e kii umule e intina badbaado Ilaahay badbaadiyona noo biyo fadaan oo gurmana ninka koy fadaan Ilaahay ku fadaan walaalkuma aanga ku fadoo hayn dooriyahay meel fuulan isin argo haytan meela saaraw male meel horta meel horta siin fadhi isin argo haytan reed si Ilaahay wala fadhi badbaadi fadoo hayna kii umule kii oo boose inta ka dhaha jana Ilaahay badbaadi ku fadaan si horta agalka nini badbaadi fadaan.
Xaalado kale ayaa ka dhalan kara fatahaadda biyaha. Waxaa isku darsamay ceelasha iyo musqulaha, qaarkood way badumeen. Meelaha kale ee daadadku saameeyeen waxaa ka mid ah goobihii waxbarashada ku yaalay xaafadda Bulow iyo dadkii barakacayaasha ahaa oo awalba cooshadaha ay ku jiraan dhibicda roobka celin karin, una badan caruur iyo haween. Mas-uuliyiinta maamulka iyo odayaasha dhaqanka oo booqday guryaha xaafadda Bulow ayaa fariintan diray.
Dhibaatii kasaaro bileerno hatu kor dhiidina male waliba foodangayna ani Ilaahay amarshi haddii Ilaahay ku badbaadiyime dadka kuli galanta lahaay lan eelka dhiyaanga lan ku siibohay biyo Ilaahay noo badbaadiy. Markan iyadaa halasingayin meel ana ma aragna hatu ku hor Hudur bii fadheedan, Buulowa bii gala jaren, Saweeda bii gala jaren, manate bersho hataa ma gala jarna bii iska roogo ilaa 3 kilomitir, 4 kilomitir, 5 kilomitir iska roogo meel hafuur ee man gabalka dhisanaayay walyar hakumaada maaye oo la aragaw male. Ilaahay mahatiis qofna maka dhaman hata halasna waa inka jari Ilaahay may ku tuugana nina badbaadi.
Oo guryaalkii waliba waa afka wada mareen dadkii oo gaadiidna meeliyadahan galaana gaadiidkiina haataa dhabka ey in madan hoob wal kala roobko kala haka darama halas yow deegaanka soo halasu eed iyo eeda magaaladaas iyo halasan ata wali codsadaana aha intii odkaana deerow intii oo Xudur lahan sameeya gurmu degdeg ah lahala deeru.
Halay roobka inka wiinaya yaani qubadi hata wayni magaalaha boqolli biyoshaana jarta ini biyaha wedde yani magaale sunate madi una sahan dirnay una meelihii biyaha maraayan una sahan dirnay biyo eedan ba fara badan hawedirana leey. Runtii wayba sheegane ani dadkan waktidan oob la diiro biyo basan galan magaaladan mase xaafadan, musqulo dumaayan, derbiya dumaayan, kulli dhammaan wala adeegyadii macnaha dadka oo macnaha gooska ka adeegdaay oo dhan baaba'ayan. Run ahaantii way liin baahanya markan wal kasto liin baahanahay, way liin baahanya marakaneecooyinka liin baahanyi, way baan baahanta gurmud aan baahanta deegaankan wayba ku dorana dadka xaafado hata ka jar isan raasan barakayaashiyoona macnaha ida macnaha yoon angliidan walaayo ka jaran kulli ka dumen meele sheeraan malahayn marka roobkiya macnaha meel ku galan waaysinyin barnaamijyo badan a jira. Run ahaantii wayba codsadaane wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda masiibooyinka dowladda Soomaaliya, dhammaan madaxda dowlad goboleed iyo dowladda Soomaaliya wayba ku codsadaan ini barnaamijkan wala ku qobada dadkan lahan gurmada yaha jeediyaana.
Dad dhibaataysanu dado madi horo maanaha go'doonka jaray oo walyo haysidan lahayn hatan walaayoga qaben maanaha oo bii gaaden dhibsha wal dareemo kora. Ma Ilaahayna ku baryaan intii oo ulayska intay noo ka reeba.
Saata ka socod hob biyoon ka socdan ini xaafado kale naftiyo laku aho an dhowta taasa hajeediyaana maylanaha dadka oo madahada oo maanaha dal idud melba jaran inoo deegaansho maanaha hanfiirma gooni han lahaadan dadka xaafadahan ka dhibaysan ini la hagalan hadeertiya fadaana. May kale Ilaahay ku tuugaan ini ulaaskan inta noo ka reeba, taasna Ilaahay maanaha ku tuugaan haddii Ilaahay insha Allah. Se la socotaan geeka wal dhimasho ma dhina, laakiin waa halisu saata biyo ka socdaan dadkii xaafadaha tamay ku doran dadkii barakayaasha IDPski oo yoona maanaa dhibaato kala haysto guri horta ban qabnay wal baacayon boonay wal oo carish ka jaran yoona uu kala dumeen walay dhon. Se la socota roobka may la dareemay in wal yar maanaa dabeela la socdeen dareeman roobka se qaabku soo socday ulaasa badan isku jaran, khaasatan hayadaha samafalka ini oo malta hadiiran ku rajayaan haddii Ilaahay insha Allah.